Sidee tihiin dhalinyaro? Kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso dhab ah oo dhacday. Waa nin ka baxsaday xabsiga kadibna noqday taajir. Qisadan waxay dhacday 90-meeyadii. Haddii aas nooleed farta taag. Muuqaalkan waxaan ka rabaa inaad gaarsiisaan 20,000 oo like, maxaa yeelay waxay noo tahay dhiirigelin. Haddii aad halkan ku cusub tahayna subscribe saar si ay kuusoo gaaraan muuqaalada maalinlaha ee aan soo dhigayno. Mahadsanid, iskana taxadira. Kan waa Babylon, waana tuug xariif ah. Saas ujeedana waxaa kasii baxaya dariishada ah. Waxa uu arkaya mid ka mid ah shaqaalada oo la garaacayo. Maamulahan waxa uu ku dhahayaa, ninkan waa i qiyaamay, anigana waxaan u necbahay qofka adduunka i khiyaano. Kadibna Babylon waxa uu siinayaa luulkii had soo xaday, asagana bedelkeed waxaa la siinayaa lacag. Markaan Babylon waxa uu sugayaa saaxiibtiis. Markii ay u imaado kadib waxa uu siinayaa katiinka, kadibna waxa uu tusayaa dhaymankii aas ka qarsaday maamulihiisa. Kadib labadooda waxay aadayaan meel lagu ciyaaro. Kadib maalinkii xigay saaxiibtiis waxay soo jeedinaysaa fikrad inay safraan ayna bilowdaan nolol cusub si ay u noolaadaan nolol raaxa leh. Asagana waxa uu ku dhahayaa, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Laakiin saaxiibtiis ma sugi karto 6 bilood, waxayna rabtaa inay ciyow safarto. Kadibna albaabka ayaa la soo qaraacay. Markuu uu furayna waa booliis oo raba inay asaga xiraan. Waxaana lagu haystaa inuu dilay nin, waana ninkii la garaacay maalinkaas maamulihiis uu tagay. Sidaas ayaa lagu kaxinayaa Babylon. Saaxiibtiisna waxay ka calaacalaysa inuusan dilin wax nin ah, laakiin booliiska hadalkeeda ma maqlayaan. Kadib xabsiga ay ku booqanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waa inaan samaysanaa abukaate, mana ahan inaan lagu ciqaabo waxaasan adiga samaynin. Babylon waxa uu ku dhahayaa, laba goreeb waa khasaaraynaa, maxaa yeelay maamulahayga ani ma ka guuleysan karo. Waxa uuna soo gabagabeynaya inay iska ilowda asaga ay noloshada iska sii wadato. Ayadana waxay ku dhahaysaa, maskiinta la'aanta abaar. Babylon waxa uu ku dhahayaa, ani waxaa lagu xukumay 10 sano ee iskaga ilow dhammaanta. Waqtiga ayaa dhammaanaya, banaanka ayaa loo saarayaa. Asaga geeskiisa waxaa ku xiran nin lagu magacaabo Jolad. Waxa uuna ku dhahayaa, meesha ma ka bixi doonta haddii aad lacag la'aan tahay. Waxaa la gaarayaa xilliga baaritaanka Joladna. Babylon waxa uu ku dhahayaa, ninkaas waa milyaneer, saas oo ay tahayna jirkiisa waxa uu ku qarinayaa lacag fara badan. Maalinkii xigay xabsiliyada oo dhan waxaa laga wacayaa dhanka markabka, waxaana loo kaxayn rabaa jasiiradda shaydaanka. Qofnana ma awoodi doono inuu meeshaas ka baxsado. Babylonna ninkan ayuu u imaadaya, waxa uuna ku dhahayaa, waxaan ka cabsanaa xabsiliyada inay ka dhacaan lacagtayda, marka waxaan rabaa inaad noqotid alaaliyahayga khaaska ah. Taas badelkeed waxaan ku siin doonaa lacag aad ugu bixi kartid xabsigan. Laakiin asaga wuu ka diidaya. Isla maalinkaas habeenkeeda nin xabsiley ayaa waxa uu dilayaa nin calshan sida uu u qaatay lacagtiisa. Afar indhoodkana markuu maqlay arrintaas wuu naxayaa. Waxdana Babylon ayaa waxa uu ku dhahayaa, waxaan rabaa inaan ku noqdo alaaliyaha khaaska ah. Babylon waxa uu ku dhahayaa, noloshayda bas difaac ilaa ay naagtay xabsigan iga saarayso. Habeenkii isla tuugii hore ayaa waxa uu bilaabaya inuu dhaco Babylon saaxiibkiisa, balse Babylon ayaa ka celinaya. Waa uu la dagaalaya ilaa sun lagu soo fasaxo. Maalinkii xigay doonta waxay gaaraysaa jasiiradda, ayagoo dhanna walaac ayaa ku dhacayo. Jaaladna waxa uu bilaabaya inuu dhaawaco lugtiisa si ay isbitaal loo geeyo. Markaana maamulaha ayaa qodbaynayo, aniga waan ogahay inaad dhammaantiin ku fikiraysaan si aad ugu baxsan lehdeen meeshan. Qofkii isku daya inuu ka baxa albaabkan waxaan ku furaynaa xabado, haddii ay wax ka tari weysana waan gubaynaa ilaa ka uu ka dhinto. Xabsigoo dhanna waxaa ku wareegsan salag. Qofkii isku daya inuu ka baxa dhanka baddan waan soo qabanaya, waxaan u jarjarayaa sida malaaygi. Haddii lasoo qabto qofka asagoo noolna waxaa la gelinayaa xabsi keligiisa, weliba muddo 2 sano ah. Haddii marka lasoo qabtana 5 sano. Haddii kalena waxa uu ku noolaan doonaa jasiiraddan cimrigiisa. Qofkii qof dilin waxaa loo dili doonaa siduu u dilay asaga. Xayawaanaadka duurka jooga. Kadibna xabsiliyada waxaa loo sheegaya shaqada ay qabanayaan. Ayagoo shaqada ku jira Babylon saaxiibkiis ayaa waxay ka dhacaysaa lacag. Babylon oo uu soo qabanaya. Shaqada markay dhamaato kadib Babylon waxa uu ku dhahayaa, nin igu caawi sidaan ugu baxlahay meeshan. Ninka intuu istaagay ayaa waxa uu wacayaa alaaliyaha, war ninkan fulisana. Kadib Babylon ninka ayaa waxa uu ku dhahayaa, adiga masaan oo dhan ayaad u xanaaqday? Haddii aan ku siiyo lacag gaaraysa $20,000 ma igu caawinaysaa si aan ugu baxlahay meeshan? Ninka waa uu ka ogolaanaya, laakiin waxa uu ku dhahayaa, lacagta 4,000 ma ahan ee 5,000 ka dhig. Xabsiliyada waxay ogaanayaan Jalad inuu haysto lacag, waxayna damcayaan inay ka dhacaan, laakiin Babylon ayaa mar kale difaacaya. Inta uu garaacay waxaa soo gaaraya dhaawac asaga. Markaas wuxuu ogaanaya inuusan la noolaan karin xabsileyda. Intaan sugaya naagtay inay iga saaraysa meeshan waa maraya xabsileyda i dileen. Kadib maalinkii labaad Gaalod ayaa laga soo celinaya isbitaalka markuu isku dayay inuu ka baxsado. Waxa uuna dilay laba askari. Ayagoo u jeeda ayaa hortooda lagu dilayaa. Markii uu dhintay Babylon iyo saaxiibkiis ayaa waxaa lagu amrayaa nin meydka inay qaadaan ayna ku tuuraan badda, waxaana la socda askar. Babylon fursadaas ayuu ka faa'iidaystay, waa uu dhuntay, waxa uuna aaday ninka doonlaha. Markuu u tagay waxa uu ku dhahayaa, ma ay qaadi kartaa? Asagana waxa uu ku dhahayaa, lacag sii. Laakiin asaga waxa uu ku dhahayaa, haddaan lacag mahay, balse markaa magaalada gees waxaan ku siin doonaa laba jibaar. Waxa uuna u sheegaya inay u tahay lacag fara badan Baariis, laakiin waxa uu arkaya askar fara badan oo gaarkiisa taagan asaga. Nasiib xumo qorshihii Babylon saas ayuu ku fashilmayaa. Ninkii doonlahana intuu qosol la dhacaya waxa uu ku dhahayaa, adiga maxaa kaa qaldan? Haddii aad lacagtaas isiin lahayd hataa ma ku qaadi lahayn, maxaa yeelay maamulaha ayaa isiinaya lacagtaas lacag ka fara badan. Markii xabsiga la keenay maamulaha ayaa waxa uu ku dhahayaa, haddii aad booliiska mid ka mid ah dileed waxaan kuu galaya si aan saaxiibkaa u galay oo kaleet. Meydkaada ayaan xayawaanaha siin lahayn. Mida kale xabsigaada waxaa lagu daray 2 sano oo xarig ah. Haddii aad wax ficil suubisid 2dan sano gudahoodna waa lagugu sii dari doonaa. Asaga ma loo qudiyay sida xabsiliyada oo kale, maxaa yeelay waxaa la siinayaa maraq oo kaliya, taas oo ka dhigaysa nin daciif ah. Badanaa xabsiliyada goonida loo xirna saas ayay u dhintaan.
Markaana waxaa loo keenay qumbo, maxaa yeelay askarta asaga waa uu laaluushay. Kadibna maamulaha ayaa arkaya, waxa uuna ku dhahaya, "Yaa kuu keenay qumbaha?" Bas Babylonna mashaaya, asagana waxaa lagu ciqaabayaa cunto la'aan inaan la dhigi doono. Babylon jirkiisa uu sii daciifa ilaa uu dhaqaaqi weeyo. Kadib maalmo kadib waxa uu imaadaya maamulaha, waxa uuna ku dhahaya, "Ii sheeg yaa kuu keenay," laakiin asaga weli ma sheegayo. Kadib maamulaha ayaa waxa uu ku amraya askarta inay siinin wax cunto ah. Kadibna Babylon maalmo ayaa cunto la'aan ahaanaya ilaa uu laga geeyay isbitaalka. Marka Babylon uu soo naaxo, saaxiibkiis ayaa ka naxaya siduu u yaala asaga. Kadib waxa uu ku dhahaya, "Adiga run ayaa sheegaysa, maxaa yeelay meeshan aniga ma ka bixi kari, maxaa yeelay naagteeda waxay guursatay abukaatahayga." Babylon tacbaan ayuu iska dhigaya sidii looga soo saaro xabsiliyada goonida. Markaana Babylon waxa uu arkay laba kale oo doonaya inay baxsadaan, ayagoo dhanna way midoobayeen. Markaas mid ka mid ah waxa uu raadinaya markabka, mid kalena waxa uu mashquulinaya alaaliyaha. Mid ka arrinkan waxaa la fulin doonaa maalinka Axadda, maxaa yeelay alaaliyaasha oo dhan waxay daawanayaan filan iyo musalsal. Diinana muqadaraad ah waxa uu ku darayaa biyaha, laakiin arrintu way fashilmaysaa, balse waxay awoodayeen inay ka baxsadaan meesha. Doonta ay raacaan waa mid aad u yar, afar qofna ma qaadi karto. Selaredna Bathred ayaa waxa uu ka tuurayaa doonta, waxa uu ku tuurayaa bad. Babylon markuu ogaado wax meesha ka socdo, Seler ayuu isku taagayaa. Dion waa uu badbaadinayaa Babylon markuu ogaado inuu la dili rabo asaga. Kadib waa uu ku guuleysanaya inuu ka tuuro badda, laakiin waxa uu imaadaya duufaano aad u tiro badan. Subaxdiina waxay kasoo kacayeen ayagoo jiifa jasiirad Olumbiyaan ah, waxayna ku fikireen inay noqdeen dad xur ah. Laakiin naagtan meesha joogta waxay ogtahay inay kasoo baxsadeen xabsiga. Babylon waxa uu go'aansanaya inuu ka baxsado jasiiradda, laakiin saaxiibadiis ayaa diidaya. Waxa ayna ku dhahayaan, "Waa ku nisanaynaa." Maana asagoo wareegaya waxa uu arkaya gaari booliis ah, waxa uuna ogaanaya inay naagtii sheegtay asaga. Kadib waxa uu raadinaya saaxiibkiis milyaneerka sida uu ula baxsado, laakiin saaxiibkiis lugta ayuu ka jaban yahay. Basred ayaa waxa isku dayay inuu baxsado, balse waa la tooganayaa. Nasiib darro, labadoodana waxaa lagu soo celinayaa jasiiradda shaydaanka. Waxaa laga baqay Babylon inuu baxsado, waxaana la geliyay xabsi kaligiisa 5 sano. Markuu uu dhamaystay 5 sano, waxaa loo soo gudbiyey xabsi kale oo buur dheer oo badda ku dhex taala ku dhex yeelo, badna dhinac kasta ay kaga hareereysanta oon laga baxsan karin. Markuu meesha tagay waxa uu arkaya saaxiibkiis Dio oo meesha joogay 5 sano oona kala aqaana meelaha dhan, laakiin asaga ma rabin inuu ka baxsado meesha. Wax kasta oo dhacay, Babylon waxa uu rabaa ilaa ka haddan inuu baxsado. Markuu maalmo meesha joogay waxa uu ogaaday xabsigan inaan laga baxsan karo. Saaxiibkiis ayuu u tagay, waxa uuna ku dhiirigeliyay inay ka baxsan karaan xabsigan. Waxa uu tusaale ahaan ugu tuuray qumbaha qolofkiisa, waxayna ogaadeen inuu dul sabaynayo biyaha. Babylon waxa uu ku dhahay, "Meeshan waxaan kaga baxsan karnaa doon ka samaysan qumbaha ee waa inaan samaysanaa." Waxay soo aruursanayeen dhowr xabo qumbaha, waxayna sameynayaan say isku waafaqeen ayaga. Laakiin Dio waa uu ka cabsaday meesha. Intuusan Babylon meesha ka baxsanin, saaxiibkiis ayuu hab siiyey. Qumbihii ayuu meesha ku tuuray, asagana waa uu ka daba booday. Saaxiibkiis waa uu fiiriyay cabaar, waxa uuna u malaynaya inuu dhintay saaxiibkiis, laakiin ugu dambeyntii waa uu soo baxayaa. Waxa uu raacayaa doontiisa qumbaha, sidaas ayuu ku badbaadiyay asaga. Laakiin ma ku laaban kara Faransa, maxaa yeelay xabsigiisa muusan dhammaysanin asaga. Sanadkii 1969kii magaalo lagu magacaabo Bundaqiya, Babylon waxa uu la kulmayaa nin mas'uul ah, waxa uuna u dhiibayaa kitaabkan ay ku qoran tahay qisiyaashiisa oo dhan. Qiyaas ahaan 8000 oo xabsiley ayaa waxay ku dhimatay jasiiradda shaydaanka. Tiro badan oo xabsiley ayaa waxay u dhimatay dhibaatada ka jirta xabsigaas. Buuggii Babylon waxa uu noqday buug looga gadasho badan yahay 21 beridii ugu horreysay. Dowladda Faransana waxay u ogolanaysaa Babylon inuu soo geli karay waddanka. Waa Babylon iyo sawirkiisa saxda ah. Babylon waxaa loogu baxshay dhabarka ayuu ku lahay balanbaaliso, af Faransana balanbaaliso waxaa lagu dhahaa Babylon. Magaciisa saxdan waxaa lagu magacaabaa Henry Shahir, laakiin buuggiisa waxa uu ku qoray Babylon. Muuqaalkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Muuqaalkan waxaa qoray Maxamed Weliye, waxaan idiin codeeyay Musdhaf Aadan, waana aniga. Muuqaalkan ina muuqaal xeer inta iska kulmigeen waxaan idinkaga tegay sidaas iyo ammaano Allah.